Shaqeeyey Soomaaliyu soo shaqeeyey, wax wanaagsan inoo qabtay. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah oon marna la iloobeen, isagana xasanad ugu socdo idaacadda 24-ka saacadood socotay Qur-aanka Kariimka ah. Marka Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, qabrigana ha u nuuro, Jannatulfirdowsna Alla ha geeyo.
Oo isaguna dhaqankiisii wanaagsanaa iyo siduu u dhaqmayey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Naxariistina Ilaahay ugu deeqo halgamaa Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maantaynu joogno jinaasadiisii. Ilahay waxaan uga barnaa qabriga inuu nuuro, Ilahay waxaan uga barnaa Jannata Firdaws inuu geeyo. Axmed wuxuu ahaa halgamaa weyn oo taariikh weyn ku lahaa Somaliland.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, waa la wada dhimanayaa. Ilaahay ha u naxariisto Madaxweyne Axmed. Wuxuu ahaa nin afgaaban, akhlaaq badan, xishooda, dadka dhegaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa oo aan Ilaahay u weydiinaynaa inuu Jannatulfirdows alaclaa siiyo. Somaliland oo dhan runtii waa geeri aad iyo aad u taabatay, waana la wada dhimanayaa.
Ilaahay ha u naxariisto madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Aadan. Allah u naxariisto, Ilaah jannada ha ka waraabiyo. Qof waliba halkaasuu marayaa, cid hadhayaa ma jirto. Ha loo shaqaysto halkaynu tegay.